الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan suuradaha hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maantuu ka bilaabanayaa Suuratulqiyaama ayaan soo gaarnay. Suuratulqiyaama waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi lawaama, ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, biyowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama ama qiyaamaha maalinkeeda ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, naf ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati, eedeynta badneed. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, al insaanu, insaanka, an lan najmaca, in aanan soo kulmanaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, iska dhaafee, waan soo kulmanaynaa insaanka iyo asiga dhammaantiisa. Qaadiriina, xaalo aan nahay kuwa awoodo, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa. Bal iska dhaafe, yuriidu, wuxuu doonayaa, al insaanu, insaanka, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, inuu dembi sameeyo, amaamahu, hortiisa. Yas-alu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormuu ahaaday, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa goormuu ahaaday ayuu weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo qiyaamaha maalinkeeda ama maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamana waa maalin aada u weyn, waa maalin dhib badan, waa maalin mashaqo badan, waa maalin qof walba wixii uu soo shaqaystay uu helayo, addoon walba wixii uu soo shaqaystay lagu abaalmarin doono. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinkiisa ayaan ku dhaaranaya, maalinka qiyaamo ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, naf ayaan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati, oo haddana eedeynta badneed, saaxiibkeeda ayaa eedeysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nafafyaashu uu abuuray saddex ay u kala qeybsamaan. Nafna waa naf la ammaaratun bisuu, waa naf oo ay farayso saaxiibkeeda xumaanta, xumaanta unbay fartaa, xumaan unbay ka shaqeysaa. Yacni qofka ay ku jirto way ka qaalib noqotaa, way ka awood badataa oo waxyaala ay jeceshahay unbay ku hogaamisaa. Waxaa la yidhahdaa marka annafsu la ammaaratun bisuu, waa naf saaxiibkeeda amrid badan oo ay ku hogaaminayso xumaanta iyo fisqiga iyo waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu necab yahay. Nafna waa tan hadda aan joogno, annafsu lawaama, waa naf eedeen badan oo saaxiibkeeda haddii uu xumaan uu sameeyo way canaanataa, way eedeysaa, waxay leedahay: "War xumaanta maxaad u sameysay?" Haddii sidoo kalena wanaag ama waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajib yeela hadduu dayacana, sida cibaadaadka oo kale, way canaanataa oo waxay leedahay: "War maxaad u dayacday cibaadada oo maxaad uga tagtay, maxaad u sameyn weysay?" Marka annafsu lawaama wey. Nafta saddexaadna waa annafsu almutma'ina, waa naf almutma'ina, waa naftii xasishay, waxay ku xasishay khayrka, saaxiibkeeda waxay ku hogaamisaa khayr iyo wanaag, xumaantana way ka reebtaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku dhaaranayaa: walaa uqsimu binafsi lawaama, waxaan ku dhaaranayuu leeyahay naftii eedeynta badneed oo saaxiibkeeda ay eedeysaa, markii wanaag uu ka tagan way eedeysaa oo wanaaga maxaa u sameyn weysa ay ku leedahay. Markii xumaan iyo fisqi uu sameeyena way eedeysaa, waxay ku leedahay: "War xumaanta maxaad u sameysay? War maxaad Ilaahay aada uga baqi weysay?" ay leedahay, way eedeysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas markuu ku dhaartay, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaaranayo: latubcathuna, waa la idin soo saaraya, waa la idin soo bixinaya maalinka aakhar, waa la idin soo saaraya, bactha idinka horeeyo.
Intaas kadib insaanku wuxuu beeninayaa isa soo celinta iyo bacthiga iyo lafihiisa iyo jirkiisa in la kulmin doono, mar labaad in lasoo saari doono ayuu beeninayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ayaxsabu linsaanu, insaanka ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa? Oo insaanka wuxuu leeyahay markaan geeriyoona, aidaa kunnaa cidaama warufaata a inaa lamabcuuthuuna khalqan jadiida. Yacni waxay inkirsan yihiin abuurka dambe ama bacthiga. Markii yacni aan geeriyoono oo lafa aan noqono, ay bololaan lafaheena, markaas miyaa dib loo soo celinaya? Yacni insaanka ma rumaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka insaanka ma wuxuu u malaynayaa anlan najmaca cidaamah, inaanan kulmanaynin lafihiisa? Balaa qaadiriina, iska dhaafe, waan awoodna inaan kulmino, inaan soo aruurino, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, yacni farihiisa ama faraha caaradooda ama liiftooda. Iska dhaafe wax kale hataa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu simi doonaa maalinka aakharo qofka bini aadanka farihiisa caaradooda hataa waa la simi doonaa. Wax walba oo insaanka adduunyada uu ku haystayna waa la siin doonaa jirkiisa ka mid ah, wax ka maqan ma lahan. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bal yuriidu linsaanu, iska dhaafay, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaama, hortiisa, inuu fisqi sameeyo, xumaan uu sameeyo, macaasi uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku gaalow ayuu doonayaa. Markaasa wuxuu weydiinayaa maalinka qiyaamo goormuu dhacaya? Yas'alu ayaana yowma alqiyaama. Wuxuu leeyahay marka maalinka qiyaama horta waa goorma? Qiyaamaha aada leedihiin wuu imaanaya, aadna leedihiin waad nagu badbadiseen, horta goormuu imaanaya? Waqtigiis waa goorma, ayuu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka jawaabay goortuu imaan doona qiyaamaha. Fa idaa, goortii, bariqa, uu hilaaco, albasaru, aragga, yacni aragga markuu uu feedmo oo si fiican waxa uu arko, maalinkaas ayuu imaanayaa qiyaamaha. Oo wakhasafa, haddana uu madoobaado, alqamaru, dayaxa, dayaxana uu madoobaado oo iftiinkiisana uu tago. Khasafa, markii uu madoobaado, alqamaru, dayaxa, oo wa jumica, oo haddana la kulmiyo, ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, iyo dayaxa markii la kulmiyo, markii ayaga dhan lasoo daadiyo, iftiinkiina laga qaado oo shaqadoodana ay dhammaato oo la kulmiyo. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay maalinkaas, yowmaidin, maalinkaas, ayna almafaru, xaggee loo cararayaa? Meel lagu badbaado ama meel loo cararo ma jira? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u jawaabay: kalaa, ha ka jooga insaanka, laa wasara, meel loo cararo ama meel la magangalo ama meel lagu badbaado ma jiro maalinkaas. Ilaa rabbika, Rabbigaa subxaanahu watacaala xaggiisa ayuu ahaaday, yowmaidin, maalinkaas, almustaqaru, sugnaanshuhu, meesha lagu sugnaan doono ama meesha loo dambeyn doono ama meesha la ahaan doono waa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa haddii la tagana xisaab ayaa taalo oo qof walbana wixii uu soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinayaa. Yunaba'u linsaanu, insaanka waa loo waramaya, waa loo sheegayaa, yowmaidin, maalinkaas, bimaa qadama, wixii uu horumarsaday kheyr ama shar ah, iyo wa akhara, iyo wixii uu dibdhigtay kheyr ama shar ah, intaba waa la siinaya insaanka. Haddii kheyr uu soo shaqaystayna waa la siinayaa, haddii xumaan uu soo shaqaystayna waa la siinaya. Insaanka wax laga qaranaya ma lahan. Bal il insaanu, iska dhaafay insaanka, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda maalinkaas, basiiratun, xujo ayuu ku yahay ama markhaati ayuu ku yahay. Maalinkaas insaanka asiga isku markhaati kacayo, yacni waxaa hadlayo, yacni farihiisa ayaa hadlayo, jirkiisa qeyb ka mid ayaa hadlayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka hadalsiinayo, maqaarkiisa ayaa hadlayo. Insaanka wixii uu soo shaqaystay asagaa isku markhaati kacay maalinka aakharo. Walow alqaa, haba rido insaanka, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa, si walba u cudurdaarto iyo si walba u inkiro xumaanta uu soo sameeyey, insaanka asigaa markhaati isku ah maalinkaasi. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib haddana wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyoonaayo oo Malakul Jibriil qur-aanka uu u sheegayo, uu baraayo, Malakul Jibriil markuu akhrinayo nabigu la akhrin jiray, asagoo nabiga uu ka baqaayo inuu hilmaamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaal uu ku dadaalayo qur-aanka inuu barto, inuu xifdiyo, markii Malakul Jibriil uu akhrinayo wuu la akhrin jiray.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay, markii malakul Jibriil qur-aanka uu akhrinayo, adiga u sug oo u kaadi oo dhegeyso. Kadib markii qiraa'ada uu dhameeyo, intaas kadib akhri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajini, Nabi Maxmedow, bihi, qur-aanka sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, inaad degdegto daraaddeeda, bihi, qur-aanka, yacni inaad ku degdegto oo qur-aanka yacni akhrintiisa aad ku degdegayso. Ina calaynaa, dusheena waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, iyo wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Fa idaa, goortii, qara'naahu, aan akhrinayno qur-aanka, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Malakul Jibriil markii qur-aanku uu akhrinayo, adiga dhegeyso, kadibna akhrintiisa raac oo siduu u akhriy u akhri weeye. Uma intaas kadib, ina calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, bayaanahu, cadeyntiisa, qur-aanka inaan kuu cadeyno, axkaamtiisa inaan kuu cadeyno, qur-aanka inaan ku barno. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajini, Nabi Maxmedow, bihi, qur-aanka sababtiisa, lisaanaka, carabkaaga. Qur-aanka markii malakul Jibriil uu akhrinayo, adiga dhegeyso. Litacjala bihi, si aad ugu degdegto qur-aanka. Yacni qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqayay inuu qur-aanka uu dhaafo ama inuu hilmaamoba. Ina calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, jamcahu, qur-aanka aruurintiisa oo laabtaada aan ku aruurinayno, aan ku kulminayno, iyo wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa, oo waad akhrinaysaa, si fiican aad u akhrin doontaa. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrinayno qur-aanka, qur-aanka malaku Jibriil ayaa akhrinayo, malaku Jibriilna Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa soo diray. Marka fa idaa qara'naahu, markaan akhrinayno, yacni markii malaku Jibriil uu akhrinayo, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac, yani dhegeyso, kadibna qaabku u akhrinayo u akhri weeye. Uma intaas kadib, ina calaynaa, waxaa dusheena ahaaday, bayaanahu, qur-aanka cadeyntiisa inaan ku cadeyno oo aan ku fahansiino axkaamtiisa iyo akhrintiisaba, intaba in lagu fahansiiyay ayaa dusheena ahaatay, ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Kalaa, ka jooge beeninta aada beeninaysaan maalinka qiyaamo, joojiya. Bal iska dhaafee, tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, insaanow, alcaajilata, midda degdega badan ama midda degdegaysa oo adduunyadan ah ayaa jeceshihiin. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhirata, midda dambe, midda dambe oo aakhiro ahna waad ka tegaysaan oo waad iska dhaafaysaan oo uma shaqaysanaysaan. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinkaas, maalinka qiyaama, naadiratun, waa mid dhildhilaalayso, waa mid iftiimayso wejiyaal. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa ayaa naadiratun, ay fiirinaysa ama ay eegeysaa. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowma-idin, maalinkaas, baasiratun, waa mid wejitub badan oo wejigeed uu aruursan yahay. Tadunnu, waxay malaysay ama waxay yaqiinisay wejiyaashaas, an yufcala, in lagu sameyn doono, bihaa, iyada, faaqiratun, musiibo dhabar jibiso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa, war joojiya, insaanow, beeninta aada beeninaysaan qiyaamaha iyo goorta uu dhacayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ballankiisa beeninta aada beeninaysaan joojiya. Bal iska dhaafee, tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, midda degdega badan, adduunyadan oo dhaqso dhammaanayso oo aysan baaqi ahaanaynin ama daa'im aysan ahaanaynin ayaad jeceshihiin. Inta badan insaanka waxa uu ku dadaalayo, waqti uu ku bixinayo, waa adduunyadan wey. Adduunyadan ayuu ku dadaalayaa. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, waxa ay garanayaan oo aqoontooda, cilmigooda uu gaarsiisan yahay waa un adduunyadan. Waxay hilmaansan yihiin maalinka aakharo. Bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya, iska dhaafay, waxaad dooranaysaan oo aad ku dadaaleysaan noloshan adduunya aad ku dadaaleysaan. Waalaakhiratu khayru wa abqaa, iyadoo aakharo ay kheyr badan tahay, haddana ay joogis badan tahay ama baaqi ay badan tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka dhaqankiisa ayuu tilmaamaya oo adduunyadan ayuu jecel yahay oo dhildhilaalkeeda, aakharana wuu hilmaansan yahay. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan oo aada dhaafaysaan, alaakhirata, midda dambe, waa maalinka aakharo. Yacni maalinka aakharo uma shaqaysanaysaan oo kuma dadaaleysaan camalka wanaagsan oo maalinka aakhar idin anfacayo, laakiin waxaad ku dadaaleysaan adduunyadan iyo dhildhilaalkeeda, macaasideeda iyo xumaanteeda iyo fisqigeeda ayaa daba ordeysaan.
Wujuuhun, wejiyaal marka, yowmaidin, maalinkaas, maalinka qiyaama ama maalinka aakhar markii la tago, waxaad arkaysaa wejiyaal oo naadiratun, oo iftiimaysa oo dhildhilaalaysa. Waa wejiyaasha mu'miniinta wey ama muslimiinta, dadka wanaagga soo shaqaystay, islaamka iyo iimaanka la yimaada iyo camalka wanaagsan. Wejigooda maalinka aakhar wuu dhildhilaalaya, wuu ifaya, wuu nuuraya. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa u nicmeeyey. Marka wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinkaas, maalinka aakhar markii la tago, naadiratun, waa mid dhildhilaalayso ama ay iftiimayso oo nuur ayaa ka muuqda wejiyaashaas. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda subxaanahu watacaala xaggiisa ayay naadiratun ay fiirinaysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ay fiirinaysaa oo ay eegeysaa. Mu'miniinta maalinka aakharo Ilaahay subxaanahu watacaala ayay arkayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay daalacanayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ay fiirinayaan. Maalinka aakharo dadka mujrimiinta iyo dadka ahlulfusaaqa ah, gaalada, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iska xijaabaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma arkayaan. Mu'miniintana way arkayaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowma-idin, maalinka aakhar markii la gaaro maalinkaas, baasiratun, waa mid weji tub badan oo wejigeeda uu aruursan yahay oo bus iyo boor iyo madow uu ka muuqdo, walwal iyo walbahaar, yacni wejiga dhana ayaa aruursan oo waa wejigeeda uu tuban yahay, waayo wanaag iyo kheyr maysan soo shaqaysan. Wejiyaashan oo bus iyo boor iyo madow uu ka muuqdana waa dadka wanaag aan soo shaqaysanin, iimaan aan la imaanin, camal wanaagsan aan soo shaqaysanin. Tadunnu, waxay yaqiinisay wejiyaashaas, an yufcala, in lagu sameynayo, biha iyada, faaqiratun, musiibo dhabar jibiso, musiibo oo dhabarka ka jibiso ayaa lagu sameynaya. Waxay yaqiinisay yacni in ay galayso Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa, in ay galayso Ilaahay subxaanahu watacaala naartiisa. Naar ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey oo ay galayaan maalinka aakharo. Kalaa, ha ka joogay insaanka, idaa goortii balaqad ay gaarto nafta attaraaqi, kalxamaha markay gaarto ay bixi rabto, oo waqiila la yiraahdo man axadkeebaa raaqin tufaayo ama dhakhtar u ah naftan. Wadanna, waxay yaqiinisay naftan, annahu ay maa nasala, waxa kusoo degay ama dhibkan haysto inuu yahay alfiraaqu, faaruqitaan oo adduunyada inay ka tegayso, inay geeriyoonayso. Oo waltafad ay isku duubanto assaaqu, kubka uu ku duumo, bisaaqi, kubka kale, ama waltafad ay isku duubanto, ay isku maranto, assaaqu, dhibaatadiiyo mashaqada, bisaaqi, yacni mashaqo kale ay ku duubanto oo mashaqooyinka ay soo xaadiraan. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday, yowma-idin, maalinkaas, almasaaqu, kaxeynta, meesha la isku kaxeynayo, meesha loo socdo waa Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa. Falaa sadaqa, muusan rumaynin, walaa sallaa, muusan tukanin, walaakin hasii ahaatee kadaba, wuu beeniyey xaqa, watawallaa, wuuna ka jeestay. Huma intaas kadib dahaba, wuu tagay, ilaa ahlihi, ehelkiisa intii ah, yatamataa, asigoo yacnii istaagtaagaya oo socodkiisa markuu soconayo wuu isqaadqaadaya, wuu istaagtaagayaa. Awlaa laka, halaag dhowid badana, oo fa awlaa, haddana kugu habboona halaaga. Huma intaas kadib awlaa laka, halaag dhowid badana, oo fa awlaa, haddana kugu habboona halaaga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooga insaanka beeninta uu beeninahay qiyaamaha iyo waxaa jiri doono. Idaa goortii balaqad ay gaarto nafta attaraaqi, kalxamaha, nafta markay kalxamaha ay gaarto ay sii bixi rabto, oo waqiila haddana la dhaho man axadkeebaa raaqin tufaaya ama dhakhtar u ah qofkan nafta ay ka baxayso, ama nafta marka yacni ay gaarto kalxamaha oo ay bixi rabto, qofkan uu sakaraatulmoodka uu haayo, dadkan ay yiraahdaan man raaqin, yaa tufaayo, yaa dhakhtar u ah, yaa naftan kusoo celinayo. Wadanna, ay yaqiiniso naftana, annahu waxa haayo, dhibaatada hayso iyo mashaqada hayso inuu yahay alfiraaqu, faaruqitaan, yacni adduunyada inay ka faaruqayso oo aakharay usii socoto. Oo waltafat ay isku maranto marka, ama ay ku maranto, assaaqu, kubka, bisaaqi, kubka kale, yacni qofka markuu geeriyoonayo, yacni sakaraatulmoodka markuu kusoo dego, kubkiisa kubka kale ayuu ku marmayaa, ayuu ku dhejinayaa. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday, yowmaidin, maalinkaas, almasaaqu, kaxeynta, meesha loo socdo ama nafta meesha loo wado Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa weeye. Falaa sadaqa, muusan rumeynin, yacni iimaanka muusan qaadanin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muusan rumeynin. Ama falaa sadaqa, waxba muusan sadaqaysanin, sadaqadii iyo waajibaadkii lagu lahaay muusan gudunin. Walaa sallaa, haddana muusan tukanin oo taariku salaad ayuu ahaa. Walaakin hasii ahaatee kadaba, wuu beeniyey xaqii, muusan rumeynin, wuu beeniyey. Watawallaa, wuuna ka jeesaday xaqa. Huma intaas kadib dahaba, wuu tagay, ilaa ahlihi, ehelkiisa, yatamataa, asigoo isqaadqaadayo oo kibir badan, asigoo kibir badan oo isqaadqaadayo oo isla weyne ay ku jirto ayuu ehelkiisu aaday. Waa tii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Suurat Linshiqaaq: inahu kaana fii ahlihi masruura, inahu danna an lan yaxuur, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Ehelkiisa markuu dhex joogo wuxuu ahaa mid isqaadqaado oo kibir badan oo farxo, haddana faraxaas waa qooq iyo kibir weeye. Marka falaa sadaqa, muusan rumeynin, walaa sallaa, haddana muusan tukanin. Walaakin hasii ahaatee kadaba, wuu beeniyey xaqa, watawallaa, wuuna ka jeesaday. Huma intaas kadib dahaba, wuu tagay, ilaa ahlihi, ehelkiisa intii ka ah ehelkiisa ayuu dhexgalay, yatamataa, asigoo isqaadqaaday oo si kibir badan uu u soconayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awlaa laka, halaag dhowid badanaa, oo fa awlaa, haddana kugu habboona halaaga, halaagaad usii dhowdahay, halaagin wuu kugu habboon yahay. Huma intaas kadib awlaa laka, halaag dhowid badnida, oo fa awlaa, haddana kugu habboona. Ayaxsabu linsaanu, ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, al insaanu, insaanka, an yutraka, in laga tagayo, sudan, si bilaasha in laiskaga tagayo miyuu u malaynayaa? Alam yaku, miyuusan ahaanin insaanka, nudfatan, dhibic oo biyo ah oo min maniyin, mani ka ahaatay, taasoo yumna, oo haddana la shubay. Huma intaas kadib kaana, wuxuu ahaaday insaanka, calaqatan, xinjir dhiig ayuu ahaaday. Fa khalaqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, fasawaa, wuuna simay abuurkiisa. Fa jacala, wuxuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala, minhu, kaas xaggiisa, azawjayni, laba nooc ayuu ka yeelay ama uu ka abuuray. Addakara, lab ayuu ka yeelay, iyo waluntha, iyo dhadig. Alaysa, miyuusan ahaanin, daalika, arrinkaas, biqaadirin, mid awooda Allah subxaanahu wa tacaala, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleystiiya, almowta, kuwa geeriyooday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayaxsabu linsaanu, insaanka ma wuxuu umalaynayaa, an yutraka, in laga tagayo, sudan, si bilaash ah? Insaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, uu u barwaaqeeyey oo nicmooyin fara badan uu siiyey, ma wuxuu umalaynayaa insaanka si bilaasha in loo sii daynayo oo aan la xisaabin doonin oo aan la soo celin doonin miyuu umalaynayaa? Alam yaku, miyuusan ahaanin insaanka ama uusan ahayn, nudfatan, yacni dhibic oo biyo ah oo min maniyin, mini ka ahaaday, taasoo haddana yumnaa, la shubay oo riximka hooyada lagu shubay. Huma intaas kadib kaana, wuxuu ahaaday insaankaas, calaqatan, xinjir ayuu ahaaday, xinjir dhiiga ayuu ahaaday. Fa khalaqa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu abuuray, wuuna simay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaankan abuurkiisa wuu simay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim wey. Fa jacala, wuxuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala, minhu, kaas xaggiisa, azawjayni, laba nooc ayuu ka yeelay. Addakara, lab ayuu ka yeelay, iyo waluntha, iyo dhadigba. Alaysa, miyuusan ahaanin, daalika, arrinkaas, biqaadirin, mid awooda Allah subxaanahu wa tacaala, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleystiiya, almowta, kuwa geeriyooday? Bala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa kuwa geeriyooday inuu soo celiyo. Haddii abuurkuba uu soo bilaabay, soo celintiisan waxba kuma ahan Allah subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq.